Maalmo hoos loo tirinayaa ma jiro. Madaxweynahan waa loo kordhiyey 13-ka Nofembar, maalmaha caadigun bay ka mid tahay. Waa dhab, sidii Kulmiye hoolasha loogu soo bixin jiray maalintii looma imanin.
Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley kana soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta telefishanka Horn Cable kula hadlay gudaha magaalada Gabiley, ayaa waxa uu horeynba hambalyo iyo bogaadin u diray guddida kala saarista ururada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan marka koowaad ka hambalyeeyo guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, hawshii adkayd ee wakhtiga qaadatay ee ay u dhabar adeegeen ee ay ku kala saarayeen ururadii u tartamayey inay ka mid noqdaan axsaabta qaranka ee dalka, iyo natiijada ay soo saareen oo natiijo aad u wanaagsan ahayd. Waxay taasi muujinaysaa in qarankeennu maanta qaaday dariiqii doorashada, jidka la aadinay inuu yahay jidkii aynu doorasho ku gaari lahayn. Dadka reer Somalilandna guul bay u tahay in political integration cusubi dhaco, in social integration cusubi dhaco, in iyadoo fursaddaa laga faa'iidaysanayo dadku xisbiyada iyo ururada ay isleeyihiin kuwaasaa danta bulshada ka turjumi karaya inay codkooda ku doortaan, oo qof waliba fikirkiisa markaa halkii ay la noqoto uu maro, si aynu uga guurno nidaamkan qabaliga iyo ku dhisan curfiga ku dhisan. Marka taasi waa guul weeyi. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa xukuumadda oo iyaduna xoogga saartay sidii ay u fuli lahayd furista ururadu. Waana guul taariikhi oo Somaliland soo hoyatay. Siyaasadduna iyo hoggaanka dalkuna waa qorisu dhiibka. Waxa keliya ee kursiga lagu tegi karo, la isu bedeli karaana waa doorasho. Taasi waa taa weeyi. Waxaad se moodaa ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah axsaabteennu inay weli kaga dhegan tahay halkii hore oo ay maalmaha hoos u tirinayaan. Maalmo hoos loo tirinayaa ma jiro. Madaxweynahan waa loo kordhiyey, madaxweyne la doortay unbaa bedeli kara. Waxaa dhammaanteen inoo qurux badan inaynu ka wada shaqayno sidii aanu u dhici lahayn muran dib u dhac ku keena nidaamkeena doorashada. The more uu muran yimaado, the more muxuu ahaaye khilaaf siyaasi dhaco, waa the more madaxweynuhu kursiga kusii nagaanayo. Marka 2 sano muddo kordhina laga hadlayaa, haddii ay khilaafaad sii jiro oo doorashada laga heshiin waayo oo lala shaqayn waayo xukuumadda iyo commissionka, madaxweynahan madaxweyne la doortuun baa bedelaya. Labada sano inay ka badataa laga yaabaa. Haddii se aynu ka wada shaqayno jidka doorashada ee la qaaday, wanaaggaa lagu wada tartamo, qof waliba faraskiisa miidaanka keeno, si nadiif oo qurux badan loo tartamo, waxaa dhacaysa in lagu guuri karo dariiqii oo commissionku jeexay oo ay bilo ku biiraan, oo doorashaduna sidaa xukuumaddu ay miisaaniyaddaba ugu dartay ee madaxweynuhu u sheegay ee uga hadleen ay sanadka 2023 ay noogu dhacdo. Marka baaqa aan dirayeen soo jeedinaya waxa weeye, waxaynu ku guulaysan karnaa, aynu ku wada guulaysan karnaa, ee aynu doorasho ku gaari karnaa, ee aynu kaga midho dhalin karnaa dimuqraadiyadda dalkeenu qaatay waxa weeye waa isu tanaasul, is ogol iyo khilaafka iyo waxyaabaha doorashooyinka dib u dhigaya oo aynu ka fogaano weeye. Maaha shacbigeenna mar walba inaynu dhagaha ugu ridno wax niyad jabinaya, maaha inaynu ka hadalno mar walba wax cadowgeenna farxad gelinaya. Maalmaha la tirinayo ee madaxweyne intaasaa u hadhay meelaha laga idhaahdo, cid cadowa oo Somaliland cadowa oo hoosta ka tirsanaysa oo burburkeenna jecel oo talo goorma isku burburi doona le baa jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne maalmo loo tirinaya ma jire, madaxweynahan madaxweyne la doortay unbaa bedeli kara. Muddo kordhintuna wax sharciga bay ahayd oo way tagtay, noocay doontaa ku timaado, waa wax dhacay weeyi, ka noqoshana ma leh. Haddiiba se madaxweynihii doorashadii waktigii wakti ka horreeya uu diyaar u yahay inuu qabto, axsaabta qaranka ee hore u jirtay iyo ururada soo baxayba waxaan ku guubaabinayaa in waxa keliya aynu maanta ka wada shaqeynaa uu yahay uun sidii aynu uga midho dhalin lahayn ee doorashada ururada u geli lahayn, saddex xisbi qaranna inoogu soo bixi lahayn, saddexdaasina ay madaxweyneyaal lagu tartami lahayn, madaxweynaha halkaa ka dhex dhashaana uu Somaliland hogaamin lahaa.
Xildhibaan Axmed Weli Khaliif oo aan su-aal ka weydiinay 13-ka Noofembar waxyaabaha ay kaga duwanaanayso maalmaha kale ayaa waxa uu ku jawaabay.
13-ka Nofembar maalmaha caadigun bay ka mid tahay, wax ka dhacayaa ma jiraan. Madaxweynahana muddaa loo kordhiyey, muddo kordhintii madaxweynayaashii hore loo samayn jiray mid la midun baa loo sameeyey. Mar walbana waxaan jeclay inaan xasuusiyo, muddo kordhin dhacdo Somaliland intii ay jirtay mar walba cirkaa soo dumaya iyo Baddaa kacaysa iyo dhulkaa onkodayaa la odhan jiray. Marka waa iska uun awoodda ugu badan ee markaa cidda xayndaabka dibadda ka joogta mucaaridku ay hayaan waxa weeye inay hadlaan oo hanjabaan weeye. Hanjabaadaasina Somaliland kuma jirto, waxna uma noqoto.
Sidoo kale Xildhibaan Axmed Weli ayaa isdultaagay kulan ay dhowaan wada yeesheen hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbigu waa xisbigaygii weeyi, waa xisbigaanu ka tirsanayn, waa xisbigaanu ka soo baxnay. Way jirtay oo kulan waanu la qaadanay, kulankii kormeerka ay hoggaanka xisbigu qiimeynta gobollada ku marayeen. Kulanka iyagaasina wuxuu daba socday un qiimeynta iyo waxyaabaha reer Gabiley tabanayaan ee xisbiga ay doonayaan inay kala hadlaan, inaanu maadaama anagu codkii shacabka ku fadhano, xildhibaanadii golaha deegaanka laga doortaynahay, aanu u gudbino. Wax badanna waan isla qaadanay, inay jawaab nagu soo celin doonaanna waa naga ballan qaadeen.
Ugu dambeyn waxaanu su-aal ka weydiinay halka ay kala taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo reer Gabiley, waxaana uu kaga jawaabay sidan.
Horta hoggaanka xisbigu nidaam olole oo ay dadka ku kicinayaan oo soo dhoweyn badan loo sameynaya umay soconin. Waxay sameynayeen assessment bay sameynayeen xisbiga ku saabsan iyo awooddii xisbiga iyo taageerayaashiisa inay la kulmaan. Mid baan saqiraya oo xaqiiqa ah, waa dhab, sidii Kulmiye hoolasha loogu soo bixin jiray maalintii looma imanin. Taasina wax meel fog jira maaha, waa arrin xalkeeda lagu jiro, aanu xallin doono. Halkay wax ka qaldan inaan isla taabanay wey.
Farxaan Cabdaa Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.